Gaarkayga muxuu ahay Cabdisalaana, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kaalimaha uu galay.
Munaasabadan ayaa lagu dhiirigelinayay Cabdisalaan Saalax Cabdulaahi oo kaalinta saddexaad ka galay imtixaankii dowladda ee dhowaan natiijadiisa la shaaciyey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, bahda jaamacadaha, maamulka iyo macalimiinta ardayga iyo eheladiisa. Qaar ka mid ah ehelada iyo macalimiinta Cabdisalaan ayaa ardayga ugu hambaliyey guusha uu gaaray.
Waa iska kooban tahay xafladdu, waa hambalyo iyo dhiirigelin. Marka hore Cabdisalaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayga waafajiyey in uu kaalinta saddexaad galaan uga mahad celihaynaa. Sida loo yidhi, hawshu hadday kow tahay, marka dadaal badanaa laga rabaa asaga iyo cid kasta oo soo gudubtay dugsiga kasoo dhammaatay dugsiga sare. Waxbarasha inaysan dhammaanay sii taxan tahay waa loo sheegay.
Maalinta laysoo sheegay oo la yidhi maamulaha iskuulka miyaa tahay? Haa. Lambarkaaga waxaan kala soo degnay systemka, waxaan kaa rabnay Cabdisalaam Saalax Cabdulle, ardaygaaga miyahay? Haa. Inaad beri noogu timaadaan hotelka Royal Palace. Marka waxaa yidhi wiilkii ma joogo, safar ku maqan yahay. Waxay yidhahdeen safar wax la yidhaha ma jiraan, gaari qaado doon ilaa beri keensaad ku keentid. Marka farxaddii aan dareemay iyo sida shucuurkii u kacay Ilaahay baa ogaa. Markaasaan waxaan raadiyey sidii wiilka lagu keeni lahaa, macallinkana waa dadaaleen, ehelka way keeneen. Marka maasha Allah, in sidaa marka loo maamuuso Cabdisalaam, aada loo qadariyo, waa mudan yahay.
Waxbarashada intaa way kasii fog tahay. Aadaan ugu hambalyeynaynaa, mar walba guuleyso adduun iyo aakhiraba insha Allah. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Cabdisalaan Saalax Cabdulaahi ayaa sheegay in uu aad uga faraxsan yahay guusha uu ka gaaray imtixaankii dowladda, isagoo sheegay in arrintani ay ku timid dadaal uu sameeyey.
Wallaahi waa filanayo oo intaa imtixaanka qaranka aan gelin ee dhikaarka mugaa qaadanayna anigii saaxiibkey Hanad Cawil Xuseen. Maamulka dugsiga waxaa ku dhahan, ustaadow, sanadkan haddaa imtixaanka qaranka meel fiican kaaga keeno, maxaa surprise, yani maxaa noo sameyn lahayd? Asag wuxuu yidhi way fiicnaan lahayd inaa igaaga keentiin. Insha Allah waa kaaga keeni doonaa, annagoo ku tashan kuna dhiiran inaan imtixaan ka soo muuqano aan imtixaanka u fadhiisanay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo qadaray. Maha arabnay walow aa rabnay kaalimaha koowaad iyo kaalinta labaad aa rabnay, aasoo waxba sintiyaal noogula galay. Qadarti rabbina waa ku qanacsanaa mar walba, alxamdulilah. Way jiraan. Waxaa aniga saaxiibkii Hanad waxaana wada dhahay jaamacadaha gobolka Banaadir waa idiin wada furan yihiin, mid alaal kuliyadda rabtiin aad ka baran kartiin oo mixno waxbarashaa, sidoo kale mixno waxbarashaa dibadda ay jirto. Insha Allah waa ka sugaynaa wasiirka inuu Ilaahay nooga soo qaado.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa Cabdisalaan ku dhiirigeliyey dadaalka uu bixiyey intii uu waday hayaanka waxbarashada ee miro dhalay.
Salaan kadib, runtii farxad gaara ii tahay. Alfajri waa dugsigayga runtii. 24 sano ka hor markii xarigga laga jiray dadkii lagu bilaabaan ahaa. Aaday farxad iigu tahay ardayga inaan la dabaaldego. Taana abaalkeedii ammaanteed waxaa iskale dadka ka shaqeeyey, macallimiinta, maamulayaasha, intii soo martoo dhanoo runtii dadaal gelisay akhlaaq iyo aqoonba ardayda dhinacaa inay isu dheelitirmaan oo isu dhowaadaan ka shaqaysay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii wiilkeena Cabdisalaan. Dhiirigelinta loo samaynayana waa wax aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ardayda noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin xanaano gaar ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda Cumar Cismaan Maxamed oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in guusha Cabdisalaan ay ku imaaday iskaashi ay sameeyeen macalimiinta iyo ehelkiisa.
Maraaxiisha waxbarashadu waa iska noocyo badan tahay, laakiin dadaalka ardaygu keliya wax ma taro haddaan laba garab la helin. Garabka koowaad oo ah kan waalidka. Waalidku haddaysan caruurtu aysan ku dadaalin, aysan ka soo dhisan aasaaska dhanka diiniga, marnaba suurtageli maydo dhanka maadiga inuu ku guuleysto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Macalin Saalax oo owlaaddiisii oo dhan dhanka diiniga uga dadaalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka sare ee iskuulka Alfajr oo waqti badan geliyey Cabdisalaan. Cabdisalaan intaan dadaalkiisu isagama imaan, balse wuxuu garab ka helay maamulka iyo waalidka. Maamul iyo waalid hadday iskaashadaanna, way iska fududahay inuu ardaygu guuleysto.